Burburkii gaaray kaabayaasha bulshada dhowr iyo labaatankii sane ee ayna dhaaftay ayaa waxaa qayb weyn ka noqday laamiyaasha dalka, taasoo mararka qaar keentay shilal sababay dhimasho, dhaawac iyo burburka hanti fara badan. Waxaana wadooyinka burburay qayb weyn ka noqday jidka isku xira magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb, kaasi oo sii maraya deegaano kala duwan. Koox dhallinyaro ah oo si mutadawacnimo ah hawsha ku bilowday iskuna xilqaamay hawshan ayaa waxa ay ku bahoobeen ololaha iskutashi, waxaana dhowr maalmood ka hor ay bilaabeen qorshe dib loogu dhisayo wadadaasi, waxaana haatan uu marayaa bilow wanaagsan, iyadoona la dareemayo in qayb ka mida laamigii burbursanaa hadda la saaray jay qurux badan, kaasi oo socodka gaadiidka wanaajiyey. Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, ayaa kormeer ku tegey meel dhowr kilomitir u jirta magaalada Dhuusamareeb oo haatan uu maraya dhismaha laamiga, waxaana uu uga mahad celiyey dhallinyarada hawshan wadda, isaga oo sheegay in maamulkiisu uu kaalinta uga aadan ka qaadan doono dhismaha laamiga.
Ka socota agagaarka Dhuusamareeb, laamigii ayaa jajabay, baabuurta ayaa ku socda, shil ayaa 24 saac ka imaanaya. Godkan hadda aan kor taagannahay shil baa ka dhacay, dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, baabuur baa ku baabaaday. Marka waa u mahad celinaynaa, annaguna kormeer ayaan ku nimid, waan ku taakulay doonnaa haddii alla yidhaahdo. Shaqadaana way socon doontaa in allaale intaan ka talino iyo in allaale intii annagu aan gaarno, waa laamiga waa laga shaqayn doonaa. Waxaan u sheegaynaa dadka ay khusayso, hadday yihiin dadka deegaamada, hadday yihiin deegaanka ku sugan, hadday yihiin dadka jaaliyadaha oo deegaankan u dhashay, hadday yihiin iyo cid allaale ciddii ama wax garata ama Ilaahay dartii wax ula baxayda, inay ku taakuleeyaan. Waa dad dhallinyaro ah oo iskaa wax u qabso macnaha ku shaqaynaya. Musaafirkiibaa u ducaynaya, muqiimkiibaa u ducaynaya, annaguna waan garab taagannahay, waa u mahad celinaynaa Xasan oo barnaamijkan soo abuuray, soo abaabulay, dhallinyaradan asagaa isku keenay, cid wax ku sidana ma jirto. Xasan, garabkaadan ahaan doonaa, Ilaahay garabkaada, malaa'igtaada, malaa'igta Ilaahay ha noqoto. Ducada musaafirka iyo ayaa kugu filan, annaguna waa ku garab istaagi doonaa. Waxaad noo sheegtay ilaa Ceel Dheere iyo kasii xagga ilaa Mareer Gur inaad dhisi doonto, annaguna intaas waa kugu garab sii doonaa. Cid allaale ciddii wax ka qabanaysana waan u soo hagaajin doonaa inay wax kaala qabato.
Intaasi kadib, Xasan Cali Geedi oo ah madaxa ololaha iskutashi ee laamigan lagu dhisayo oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu ballan qaaday in howshan ay u dhawar adeegi doonaan, ayna bulshada ka qaadi doonaan lacagaha lagu dhisayo wadadan, isagoona sidoo kale sheegay in qorshaha ay ugu jirto in laami qurux badan la saaro magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo hadda laamiga dhex mara uusan ahayn mid muuqaalkiisu u wanaagsan yahay, burburka ugu weynna isaga uu gaaray.
Sida ujeediinba boorkan isku tashaan ugu qoran, waxaan dayactir ku sameynaynaa laamiga inta u dhexeeya Ceel Dheere iyo Mareer Gur. Shaqadan waxaan soo bilownay 1dii bishaan, haddana oo ujeedin meesha ay marayso. Hadda waxaan maraynaa tuulo Birdheer. Ilaa xilligaasna shaqadaas waa wadnay. Waxaan isku dayi doonaa ilaa Mareer Gur inta udhexeysa iyo Ceel Dheere inaan shaqadaas wadi doono. Waa sidaa ujeedana, waa dhalinyaro isxilqaantay oo cid dirsata aan jirin. Dadkana deegaankooda in dhistaana waa laga maarmaan. Rajada aan qabnana waxa waaye laamiga bartamaha magaalada inaan laami saarno hadday noo suurto gasho, annagoo la kaashayna kambaniyaalka iyo dadka kasoo jeeda deegaanka oo samajeclaha. Marka arrinta sidaasaan ku cid walba oo samajeclaha oo deegaanka wuxuu waxaan u baaqaynaa inay naga gacan siiyaan shaqadan dhibka badan. Waa u jeedaan shaqada si u socoto, meelna laamiyaan ku shubayna, meelna shub, meelna waa rakaabaan ku shubayna. Wallahi waana shaqa dhib badan.
Si kastaba ha ahaatee, waa iskudaygii ugu horreeyey ee lagu dhisayo wadada laamiga ah isku xirta magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana haatan ay u muuqataa iskudaygan mid bilowgiisu uu si weyn uga muuqda deegaanadan. Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.